Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum dhammaan ardayda qiimaha leh, waan salaamay. Muuqaalka yar waxaynu ku eegeynaa sida la iskugu bedelo improper fraction iyo mixed number. Tirooyinka qaabkan u qoran ayaa waxaa la yidhaahdaa mixed number. Fractionka qaabkaa sareeyahaasi weyn yahay, hoose yar yahay, qaabka isu dul saaran ayaa waxaa la dhahaa improper fraction baa la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed, haddii loo bedelayo mixed number ama mixed fractions, waxay noqdeen qaabkan tusaalahan aad ku aragto ayay jawaabtu noqotay. Markaa haddaba qaabkee la iskugu bedelay? Su-aashu markay ahayd qaabkan, tirooyinkan 3 7 loo qaybiyey 3 u bedel improper fraction, wax kale lama samayn. Waxaa la sameeyey isuqaybin baa la adeegsaday. Deetana toddobada gudaha lasoo geliyey, waxaa loo qaybiyey three-gii hooseeya ah. Saddex markayn toddoba u qaybino, waxa ugu soo dhow min laba. Labada iyo saddex haddaynu isku dhufanno waa lix. Lix haddaynu toddoba ka jarno, hal baa soo hadhay. Sida xisaabtu markay u qoran tahay ayaa waxaa la sameeyaa, tiradan hooseeya ahi sareeyay noqotaa. Masalan, hal sareeya, tirada sareeyahayna oo labada halka inoo saarana waxay noqonaysaa two horgalaa, three-gan horgalahayna wuxuu noqonayaa hooseeye. Deetana xisaabtii qaabkaasay wax iskugu bedeshay mixed fraction. Waadna hubin kartaayo, haddii tiradan hooseeyaha aad ku dhufato labadan horgalaha ah oo aad usii geyso tirada xagga sare saaran ee halka ah, waxay jawaabtu dib ugu noqonaysaa intii marka hore su-aasha ahayd. Markaa waxaan filayaa in tusaalaha yar si fudud loo fahmay oo ah mixed numberka iyo improper fraction qaabka la iskugu bedelo. Haddaan mar kale ku celiyo, waxaan idhi tiro tusaale ahaan shan baa laysiiyey loo qaybiyey afar. See laygu yidhi mixed fraction u bedel. Si aan mixed fraction ugu bedelo, waan isu qaybinaya, isu qaybin baan furanayaa. Dabeetana waxaan leeyahay shanta oo loo qaybiyey afarta. Shan haddayna afar u qaybino, hal baa ugu dhow. Hal haddayna afarta ku dhufanana waa afartii. Haddii aynu kala jarnana, hal baa soo hadhay. Sidaa daraaddeed, halkeena hooseeyahay waxa uu noqonayaa sareeye, halkii sareeyaha ahayna wuxuu inoo noqonayaa horgale, afarta halkan inoo taalayna hooseeyay noqonaysaa. Sidaas ayay ku noqotay mixed fraction markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.